Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Meesha aad naga daawanaysiin waa Lii Life Media. Waxaa rabaa, waxaa qadka si toos ugu jirto Maama Qadro. Waxaa si toos qadka ugu jirto Maama Qadra, si toos qadka ugu jirto. Marka waxaan leeyahay, maama, soo dhawow.
Hooyo, waa ku dhowahay. Ninkii abootooda weli wuxuu taagan yahay raggi meeshii aan mariyey ayaan ku marinaa, ma garat?
Maama, hal midaa ku weydiinaya. Waxay soo gaartay macnaha sharcigan kaala laabanaa oo kaleeto. Sharciga macnaha Xamar baa lagaa siiyaaday.
Wallahi niyo la yaab waa, waxaan ma rabaa waxyaalaha uu hadda ku hadlaya inaan uga jawaabo, ma garat?
Si fiican.
Okay, horta waxaan rabaa afar qodob inaan ka hadlo oo maaragta aan ku dheeraanin hadalka oo muhiima. Horta Dayax wuxuu yidhi naag dheer oo xoog badan aan kuu soo dira guriga ku jajabinayso. Horta anigu aniga 100 kiilada oo biraha qaado dhulkiyihiin naaga Soomaaliyeedna anaa madaxyada isugu wada garaacay. Intaan naag Soomaaliyeed ka baxaya, naagihii Jamaicankoo laga baqaayo u tagay, iyaguba maaragtay waxa waay Afrikaan isla nahay. Soomaaliduna waxay mid walba
Markuu dhahay habriirtii Ingiriiska joogto, maxaa Ingiriiska wax miya? Soomaaliya oo kale miya? Lasku imaado ma lasku feera? Sharci ma jiro miya?
Ingiriiska dumarka Soomaalida anaaba xaaraan ku haystay. Dhegayso, wuxuu yidhaahday horta waxaa la yidhi wax noolaa ku nooleeyo. Anigu inaan naag libaaxadaa codkayga ka muuqata, anigu waana liika saamafaanay London, ma garat?
Si fiican.
Waxaan u baahanahay inuu naagta soo diro. Wuxuuna ku waashtay Jamaican. War Jamaican waa Afrikaan walaalkaa ah. Horta accept garay. Horta Soomaali ama horena waa u sheegay Jamaican, Jamaican, Jamaican wuxuu ku aftirsadaa Africa, Soomaalina waa Afrikaan. Jareer jareeray leeyihin, kulli jareeraa nahay. Nuurow, jareernimada accept garay. Haddaad daawo isku caddayda ama Etoobiyaan tahayna caddayso, ma fahamtay?
Si fiican.
Etoobiyaankuba waa jareer, kulli jareeraana. Horta jareerta accept gareeya. Odayow, diyaarada habeenka ismariyana warka dhegayso.
Si fiican.
Naagtaa sheegayda si degdega iigu soo dir, iisoo dedeji. Anugu naaga Soomaali inta dhaafay ah, naagaha Jameykaano laga baqan gacanta la galaan meel saara. Adeer, naagta iisoo dedeji, soora akhrisa. Aniga horta maxaa la dhahaa, aqoon bal horta iimalihida dadka waxaa tiraa khatarada London degayay tahay. Aniga anaa layga baqa. Adeer, waa ku baryaa, naagta iisoo dir, sharcigana igala laabo oo weliba anaa lacag ku siinaya, looyar qabso. Weliba wuxuu ku hanjabayaa, wuxuu yidhi hadda kahor Abtidoon waa Arsenal, Cagadahab waa Arsenal, darbijiifyadu waa Arsenal. Habeen dhaweet wuxuu yidhi hooyaday waayeloo maqlayso, Arsenalaan kaa dhigaa uu yidhi, lacagaha badan oo aad soo dirto uu yidhi, oo maxaa la dhahaa, rasiidyadeeda aan arkay oo aad ku darsata forex, Arsenalaan kaa dhigaaya. Anuu Arsenal igu hanjabaa. War Arsenalaad sheegtee, waxaad rabta naga dhig oo ha naga soo daahin. Mideeda kaleetoodna anugu adeer sharcigaa lagala laabaa aad leedahaye, anigu hadda weliba si life intaan Xamar kuugu imaada anaaba ku jiidaa Nuurow, xataa ninkuuma soo dirin aniga.
Waxaan la yaaba markuu dhahay sharcigan kaa laabanaa laftirkeega waxa Maama Qadar.
Dhagayso. Aniga horta fiiri.
Laga siiyey.
Waaba Qatar, waa British warkiisa intaa ka baxdid. Aniga waxaan barabaa inta diyaarad soo raaco, aan Nuur aan xaniyaha ka jafaariyo. Anigu intaan dumarka dagaalkooda dhaafaan, ragga xaniyaha iyagoo taaganaan jaf jaf jafka siiya. Horta Nuur, aniga anaa ku qaabila, ninba kugu khasaari maa kow dheh.
Si fiican.
Yaa way dilay, way dilay uu leeyahay. War waa social media ugu dacweey bal Ingiriiska meel walba waa ku leeyahay. Haddaadan edab yeelan waa lagu jiidaa. Weliba aniga rag kuma soo diray, anaa inta diyaarad soo raaco ku jiidaa. Weliba wuxuu yidhi Soomaaliya inta imaaday waxay tiri yiri waa qayilaa. War naagaan qayilin male, laakiin anigu jimco keliyaan qayilaa adeer, balwadu ceeb male, laakiin Sugaa dhamaysto horta, u kaadi, maya, u kaadi.
Isaga jaadin.
Wuxuu yidhi ma inay soo timaaday rabtaa inay qayisho. War anaga hadda kule haddaa imaad aniga halka jimcaan qayili lahay. Bal weli ceeb male, in la baqsadaa ceeb le. Anigu naag baqda ma ihi. Wuxuu yidhaahdayna maxaa la dhahaa, naagtan waxaan haayaa uu yidhi wixeeda dhan oo duuban. War waxaan hayla soo daa, nagala daahin, maxaa noogu cuucinaysaa anaga waryaa?
Si fiican.
Waxaan hayla geedka geedkaad gaartanay oo miro ka guro oo cirka jaranjar saaro. War noocida u gootay jirta maanihii moodaa wala balaayo godkaaga kugu soo gashay. Aniga aqoonni iyo melid adeer ee London dadka intaa leedaysa naagtaas ma taqaaniinda saqajaan. Naagtan ii soo dedeji, adigan anaa diyaarad kuu soo raacaayo. Waxaad nagu sheegaydo habeen dhaweeto hooyada ee maqlaydana Arsenaashana ugu sheeg oo looyar qabso. Wallaahi aan YouTube-ka kaa xiraan rabay, laakiin waalidkayga ay baryeen, ay dhaheen ilmuu ka beeshaa iska daa. Adigaa rabay inaan Dugaal Media kaa xiro.
Maama.
Dulliyow.
Golay sheekadaas ma baxar ku golaa? Arsenal aan kaa dhigayo ama Arsenal baxar ku golaa?
Oo.
My God, wallahi anaa lawyer u qabsanay. Familkayga waxay dhaheen anoo rab inaan channelka ka xiro aan dacwo. Waxaa lagu iska daa cunugteeradu eedu ku dhahaysa oo jecleeday ayuu haaya ka beeliyey. Marka anigu maadaamaan ciyaal dhala ugu naxariista dad dunida saddexaad ku nooloo la daalaa dhacay bariiskood, aniga ma rabo horta inaan qalqiilka geliyo, ma garato hooyo? Mideeda kaleetoodna Nuur waxaa waaye waxaan ka yaaba Ismaaciil Xaaji $500 lagu tuhmaa ir ma soo hadlin. Ninkan $400 uu shubtay oo lagu tuhmaan ir maxaa karkarka ka keenaayo? Markay saddex qodob caddaynaa lagu helay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi ilmo wuxuuma qabato ilmihii anigoo maaragtay asiga oo afkiisa ka yiraahda ilmihii waxay geysay meesha dhaqan celiska, asaa sheegay.
Sax.
Kaamirada 400 oo dhacay uu 500 oo ku gadayna asaa soo saaray oo asoo soo duubaa lahaaya.
Si fiican.
Qabiilay taqaanaa wiilkaan ku wadayna, qabiil ma taqaana asoo lahaa lahaaya. Horta aniga sadaqada wadii geeri furata ay furato oo horta cadaymihii lagu qabtayaa karkarinaya ninkaan, ma garatay?
Si fiican.
Yaa?
Haysaa.
Aniga walaxaan duubo le inuu wax duubo waa ogyahay. Aniga horta shukaansana ilama dhex marin, markay waaba aabbahay ku fac yahay. Runtaa daaragtay odagaas ana aabbahay kama yaro, aabbahayaaba ilmo ka yar yar oo asiga kasi yar badhalo naa qabo.
Geel geel daajiyo.
Warka hooyaan ku dhameeyo, hadduu iga duubay qisana dhex martoo ka sheekaysana way jirtaa. Waxaa iri nin i qabi jiraa jiray restaurantiya lahaayaan iri oo hoolo hoos aroosyada lagu tumalan ani waa la yaqaanaa, ma faanaayo. Korna waxaa lagu cuni jiraa iri cuntada. Waxaa iga gashaa iraahda $90,000, waa la yaqaanaa London restaurant beautiful ahay oo five star. Markuu noo socon waayey ayaa walaalka wuxuu u bedelaa iri injaadka iyo shiishada lagu gado ay kusoo degaan loo meesha businesska noocan markuu ku bixi waayo noocaana u bedelaysaa. Nin meesha aan ka bartay oo aan isguursanay ayaa xoolihii iga dhacay. Nin naagu hore u dhici jira maceeba waxaas. Waxaas waa ka hadalna. Haddana intaan ka leeyahay ninaa iga dhacay $100,000 iraadi qabay, wax weyn maahan. Aniga marka lacagahan uu sheegayo ku faanaayo.
Hal mid lacagaha qaabka ku keenta waa aqaanaa, waa lacaga xaaraan oo kaleeto dhe. Maxaa markii arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaasna waa ka hadalnay. Waxaan idhaahdaa niyow markaan aniga shaqadaydu waxay tahay aan dhahay aniga maqaaxida markay ii furneeday, hadda waaba maqaaxida waaba maaragtay waxaaba ku baashaalay oo iga dhacay, anigu maba qarinaayaba odaygii qabay. Okay, guryaha mortgageka ayaan iibin jiray, waan iska daaya, waa ribaan dhahay. Intaas waay wuxuu qarqarinaayo waxaa soo sheegay intaan guryaha mortgageka intaan kambaniga intaan kasoo daysado oo improvement ku suubiyo, qof homeowner ahaayaan dhahay, arrin mortgage ku suubi jiray because ani qof wax barataa, ma garatay? Naag anigu ciir qaadatana maahay, shaqadeeda noocaas eheeday. Waxyaaluhu sheegaaye iyo Jamaican wuxuu daroogo ku gadayna Jamaican afkiisa ha ka saaro. Jamaican accept garay waa in adeerkaa jareer baa adiguna tahay Nuuro, isna waa jareer. War ma cadaanaatiin? Cadaan iyo carab waa ina diiday. Soomaaliya horta accept garay inaad jareertiin. Jamaican, Jamaican. War ninka ashahaato ayaa kitaabku sheegay naagta horta inuu u banaaya. Joojiya rasiisnimada aawadiin. Wallahi bilahi adiga Nuuro hal hadalkaas lagugu xiraayo. Anigana Nuuro horta isoo baro, ha igu saqajaamin. Gabdhaha $5 kugu shaqeynaa waxa ka duugaysa maa umalaysaa? Ummadana daa oo la imaw hal abuur oo xasatoorna furaha ka qaado. War xasatoor xataa ninka ugu dircaa waxaan qaraaya male. Awees baafogo $3,000 ka dhacay kasoo guur. Aniga iyo aamin aniga habababa ilaa balbalaarka xataa aa maaragta maqle inay kaa tagtay gurikaa kiraysatay, waa lagaa kala cararay. Anana diyaarada kuu soo
Way ka soo rartay.
Nuur aniga nin uma diraayo. Nuur diraca soo gasho sida dumarkii uu maaragta uu dumarka daba dhigtay. Hadduu xaniyihiisa ay maaragta uu maniraga uu yahayna horta dumarba maba la hadleenba. Laakiin aniga ana inta imaado oo beel surwaala kuu gashto Nuurow, aan xaniyaha kaa jafaana kolkan kugu jiidaa. Saqajaan yahow diracaa loo gelinaa toos u qaylo. Weliba jaadkana hadda caawa anaa u aqliyeynaya halka jimca xun iska yaree. Balwadu ceeb male, laakiin marka horta wax walbo xadkooda dhaafa khatartooday leeyihiin. Qaacna aniga waa kasoo horjeedaa meel ilmo joogaan in qaac lagu cabo. Qaaca Nuur ha iska joojiyo. Takhaatiirta qaac way mamnuuceen in xataa gudaha lagu cabo, ma garatay? Jaadkaaga xun halka jimca ka dhigo. Nuuro, ummadda ha ku mashquulin. War Nuurow, dilayga hoosaa tahay. War Nuurow, laba wajiilaa tahay. War waxaas dumarkaa ku fiican, rag laba wajiilaa waa wax fiican maahan. Rag oo maaragtay oo dadka u kala hadlaya wax wanaagsan maahan. Dumara caawinaha leeda adiga le haddana dumarka caawinayo fadeexaynaayo. Aniga waxa iga heedo dhan soo duub, masawira kuu soo dirna ma jira. Agar soo daa, soo daa, waxaa heeda soo daa. Wallahi hadda diyaar soo raaca ee heesaa xaniya ka jiib.
Maxaad fariin u diray ugu dambeyntii?
Ugu dambaynta waxaan leeyahay anaaba lacag degdega soo diraya. Isbitaalka Doctor Xabeeb hana seexiyo, qaybta madaxuu ka 100 waxaan haayaa. Aniga maanta waxaan se ka yaabay Gaal Jecel horta inay aqoonsamaanta Gaal Jecel oo maanta Abgaal iyo Duduble u booteynayso, horta inay aqoonsamaanta mila aragteen ummaday Nabi Maxamedey.
Aakhir samaan weyn wele.
War.
Waryaa, hooy hooy hooy, Nuurow, soo dedeji bal. Gaaljecesha London joogtana soo dedeji ood ku faanayso lugadaa wax iska celi karine. Anigana hadda aftiyaasheeyo ilama soo qabana iyo inaadaryaasheeyaanba kaa celcelinayo, laakiin dad ma raba aniga inaan kugu soo diro. Anaa diyaarad kuu soo raacaa, guriga xunaan kuugu imaanaya, anaa xaniyaa jaf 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 jafkaas siinaa maala deegto ke questa barbone ke.
Darooga markaa Etoobiya joogi.
Aa, nin balwadla ii gambo maayo. War inuu ugu yidhaahdo Ilaah subxaana wa tacaala ku dhaartay oo wax lagu dhaartay ay ka weynaynin. Aan aniga xataa isla habeen dhawaataa sheegay, laakiin maanta wax aniga u yaraysanaya ma lahan. Wuxuu warkaas ku keenay Cabdisamad oo koono ku noqday arkay goor habeen walaashiisa aada ugu yiri. Aniga marka wuxuu ugu yidhahda nin balwad soo cabay ii gamba maaho, balwadaha waaweyn aniga bahashas cirbadaas xataa waa isduro yiri. Marka Nuur inuu cirbad isdurana way ka muuqataa. Nuur ila fiiriya markuu hadlaayo, afkiisa qaybta hooso way dhacaysaa.
Haa, biinjo.
Wuu kala qalloocan yahay afka, maya, carabku afka qaybta hoosaaba soo dhacayda. Dadka cirbadaha isku dur waxaasaa lagu gartaa. Nuurow, horta aniga inay nacbantaha waa ogahay kowdhe. Wax aniga dadkaa horreeya wax iga qaadi waaye. Naag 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 dheer, naag dheer. War anaa dherarka 1 meter iyo waxaanay 80 100 kiilo ahay, biraan qaraa murqaha iyo dhisa naaga Soomaali intaan meel saaray anaadi Jamaikaan adeer anigaa u bacbac dhigayaan meel saaray. Odayow, soo dedeji.
Ay, aad baa umahadsan tahay, waa ka jaahil bixisay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aad.
Adigana Liibaanow, si degdega hadda usoo dhig waraysigan. Aniga mar dambana uma soo jawaabayo. Waxaan sugayaa, dhegayso, waxaan sugayaa, dhegayso, Arsenaasha oo igu dhahay life Arsenalan kaa dhigaa, lacag 10 iyo waxaa soo dirto yiri 7000 oo baan ah ayaad soo dirta, Arsenalan kaa dhigaa. Waxaan rabaa inuu Arsenaasha iga dhigo oo weliba loo ii qabsado oo naagtana ii soo diraan rabaa. Hadduu Nuur soo jawaaban, umada maanta markhaati ka naqda. Wallaahi inaad dib soo hadla ma raba, laakiin asaa i gaarsi. Laakiin maanta kadib Nuur aniga dib ulama soo hadlaayo. Nuur, Doctor Xabeeb hala geeyo, anaa lacagta soo diraayo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ayo hooy, salaamu calaykum.
Okay, asxaabeeda, ujeediin Maama Khadar ay ahayd oo ka hadlaysay arrintii Nuur Wershe, Nuur ilkhalooca laga hadlaya, mafahmiyo runtaa loo sheega. Waxaa u dhahay, brother, ragdhan kusoo dirsaya gowdhe, dirac lay soo gasho, anaa kugu filan, dirac lay soo gasho. Marka waxaan leeyahay asxaabe, waa fahanteen. Waxaan leeyahay marka meel walba aad joogtay, saaxiibyaal, waa mahadsantiino, sidaas iyo nabadgelyo.